Buuggan lagu magacaabo Hamigaygu Waa Inaan Nin Dilo, Umniyatii an Aqtula Rajulan, waxaa qortay qoraaga la yidhaahdo Sucaad Suldaan Shaamisi. Sucaad shahaadada digriga koowaad waxa ay ku diyaarisay injineernimada diyaaradaha, shahaadada labaad ee mastarkana waxay ku diyaarisay maamulka diyaaradaha. Haddana waxay diyaarisaa shahaadada PhD kulliyadda maamulka madaarada iyo diyaaradaha. Waana gabadhii ugu horraysay ee maamusha madaarka Abu Dhabi. Sidaasi la mid ah waa gabadhii ugu horraysay ee Imaaraad ah ee maamul madaar qabata, sida warbixin warbaahinta TV-ga la yidhaahdo Al-Aan ay ka diyaarisay lagu sheegay. Waxayna ku dadaashay inay majaalkaas ka soo dhalaasho oo ay dadaal badan ku bixisay. Sidoo kale waxay qortay sheekooyin kale. Sucaad waa xaas iyo hooyo carruur leh. Waa gabadh guulo badan gaartay oo la isla qiray. Waxaa lagu daabacay buuggeeda magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Sannadkii koowaad ee soo bixista buuggeeda ilaa saddex jeer oo kala duwan ayaa la daabacay. Buuggan ayaa ka kooban 243 bog. Bandhiggii buugta ee Shaariqa lagu qabtay, buuggeedu waxa uu noqday kii ugu iibsiga badnaa. Wuxuu ahaa buug aad loola yaabay. Weliba waxaa dadka soo jiita oo xiise gaara u yeelay ciwaanka buugga. Inta aadan gaarin kalabarka buugga, waxa aad la dheegagaysaa baalka hore ee buuggan. Si farshaxanimo leh ayay u dhigtay magaca buuggana. Waxay kaga warramaysaa buuggan dhagarta ay ragga qaarkood dumarka u maleegaan, dhibaatada iyo silaca uu ragga qaarkood xaasaskooda ay mariyaan, iyo guud ahaanba xumaanta ina rag qaarkii hablo badan uu ku hayo. Inta aynan gudagelin faahfaahinta buuggan, qaar ka mid ah sadarrada buuggan siduu u qoran yahay aan idiin akhrino qaybo ka mid ah oo wax yar aan idinka maqashiino.
بداية أخرى مختلفة بإذن الله تعالى. أنت الآن هنا بين واقع معقد التكوين وحلم بعيد المنال، بين عجلة الوقت الأبدية وصبر أوشك على النفاد. تقف مكتوف اليدين، منهك القوة، مغلق العينين، بالكاد تستمع إلى أنين التائهين في ظلمة الوجود، المكبلين في وحشة الكون، الغارقين في قيعان الحيرة. تتحرك عيناك داخل مقلتين حائرتين، تذرف أدمعك ببطء، وسرعان ما تلتقي وحرارة جسدك، فتجف في لحظات. يتوقف قلبك عن النطق بالحقيقة، عاجزا عن وصف أناس يعتصرون ألما في كل تنهيدة، ويتخبطون ما بين حقائق زائفة وضمائر أهلكتها خيبات القدر. تتدافع السنون في ازدحامات الدهر كلما اختبأت عن أعينها، هاجمتك مخالبها بعنف لا يرحم، وما زلت هنا.
Buuggeeda waxay u hadiyeysay qof kasta oo guursaday oo wehel helay, misena wehelkii ku xumaaday oo ay quusi daashatay. Laba kasta oo noloshu isbadday, wada jooggooda xalkana aan haynin inay iska takhallusaan mooyaane. Waa sheekooyin dhaba, balse maskaxda qofka qariib iyo amankaag ku noqon kara, ayay leedahay qoraaga buuggan Sucaad. Marka koowaad hal sheeko ayay ku bilaabaysaa. Sheekadu waa nin iyo xaaskii. Gabadhu afar carruur ah ayay ninka u leedahay. Wax jacayla uma hayso, ma ay jeclaa. Intii afartaa carruurta ay dhalayeen qaxar iyo qaylo ayay ku wada joogeen. Awoodo ninnimo iyo hadal iyo ficilba leh ayuu mararka qaar u adeegsadaa. Hadallada uu ku yidhaahdo waxaa ka mid ah: diid ama doon, isma beddelayo, waa inaad sida aan anigu ahay ugu oggolaataa. Waxaa jira tobanaan hablood oo ku haminaya inaan guursado. Hadalkan iyo kuwo kale oo dareenkeeda iyo dubaaqeeda jebiya ayuu weydiimaha ay weydiiso kaga jawaabaa. Erayadani dareenka ayay ka sii dilayeen, oo dareen xanuunsaday oo wax dareemaya hadalladan oo kale way sii dhibayeen oo way sii fogaynayeen. Gabadhii way iska aamustay oo hadalkii way iska yaraysay, maadaama marka uu hadlaba uu haamadda goynayo oo qalbiga qayb ka mid ah Uu sii xanuunjinayo. Waxa ay xusaysaa inay jireen waxyaabo badan oo ay isku waafaqsanaayeen gabadha iyo ninkeedu, laakiinse waxaa jiray isaseeg iyo khilaaf dhab ah oo aanay ku baraarugsanayn. Ninku waxa uu rumaysnaa inay gabadhu tahay walax meel lagu gaaro, wasiilo. Marnaba ma rumaysnayn inay tahay wehelkiisii nolosha. Sidoo kale maanuu aaminsanayn ninkaasi inay aragtideeda cabbirto oo waxa ay qabto ay sheegto oo talo iyo tusaale keento, oo xaqeeda kamay mid ahayn in sida bini'aadanka loola dhaqmo sida uu ninku aaminsanaa. Noloshu way isdhammaystirayaan lamaanuhu hadday isfahmaan, ayay leedahay qoraaga buuggan. Gabadhu carruurta ayay u barbaarinaysaa, aqalkana way hagaajisaa. Ninkuna wuu ilaalinayaa iyada iyo carruurta, waxa ay rabaanna wuu siinayaa. Gabadhu waxa ay xusaysaa in jawigan ay ku soo barbaartay. Xaaladda ay iyada iyo afarteeda carruur ahi ku jiraan marka ay u fiirsatana ay u aragto inay nolosheedii noqotay qalin cusub oo qalalay inta aan waxba lagu qorin ama aqal laga guuray. Way quusatay oo albaabadii rajada ayay iska xirtay. Gabadhaasi way labalabaynaysaa, niyaddeeduna way wareertay. Inay ka tagto oo waxa ay ka weyday ay meel kale u doonato iyo inay ka takhallusto ayay isku haysaa. Marka ay labadaa go'aan mid gabadhu gaadho, warkeedu wuu cad yahay. Hadda ayuu ninkii soo miirsanayaa oo sasabo iyo inuu wixii uu ku dhacay aanay wax wanaagsan ahayn ayuu garanayaa. Gabadhii ayuu u tegayaa inuu soo sasabo oo waan ku jeclahay uu ku yidhaahdo ayuu doonayaa. Iyaduna waa ay diidaysaa arrimahaas gebi ahaanba, dhegna jalaq uma siinayso. Markan inay niyad jabsan tahay oo ay ka quusatay ayay u badan tahay. Markaa tallaabooyin ayay qaadaysaa si ay ninkaa uga takhallusto. Intaas ayaan ku soo koobaynaa qaybtii koowaad ee gorfaynta buugga la yidhaahdo Hamigaygu Waa Inaan Nin Dilo, Umniyatii an Aqtula Rajulan. Qaybta labaad waxaan idiin soo gudbin doonaa toddobaadka dambe haddii Eebba idmo. Warbixintan waxaa qoray Cabdirasaaq Sandheere, waxaana idinla socodsiinayay Cabdirasaaq Jubba. Intaan dib u kulmayno, waa bahda Tiyaatar oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.